Ciidamada SSB toddobaadkan iyo toddobaadkii horeba hubka dhigis baa lagu waday. Qaarkood goobaha ayaa laga qaadayay, qaarkood dugsiyada tababarka ee ciidamada Somaliland ee Mandheere iyo sidoo kale Sheekh ayaa lagu shubayay oo loo daadguraynayay. Qaarkood waxaa markaasi lagu darayay ciidamada Somaliland oo goobo kala fadhiya. Jiidihii la isku hor fadhiyey badankoodu way bannaanaadeen markaas. Qolyaha SSC Khaatumo ayaa saaka marka isku qaaday meesha loo yaqaano Buqdharkayn oo ay dhowr jeer oo hore qabsadeen, haddana dib looga qabsaday, marar fara badan dib looga qabsaday, dhowr jeer ay iyagu qabsadeen, mar ay magaalada burburiyeen oo ay baabi'iyeen. Meeshaas iyada ah ayuu saaka dagaal ka dhacay. Dagaalkaasi ilaa iyo hadda oo xilli dambe oo markaasi galabnimo ah wuu socdaa. Gaadiid fara badan ayaa waxaa laga qabsaday dhanka SSC Khaatumo. Meydad fara badan ayay kaga tageen goobaha dagaalka, ilaa iyo 36 meyd ah ayay xaqiijinayaan dadka deegaanku in ay uga tageen goobihii ay soo weerareen. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaallo qadhaadh oo ka dhacay jiidaha gobolka Sool. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa maanta isku faraxashay. Waa maalin soon ah, gabalka ayaa hadda isugu sii dhici raba. Gaadiid fara badan ayaa la kala qabsaday, dhimasho fara badan ayaa dhacday, maxaabiis fara badan ayaa la kala qabsada. Sidoo kale ilaa iyo hadda qolo kastaaba dhankeeda ayay waxay ka helaysaa gurmadyo aad u tiro badan oo ku kala qulqulaya jiidaha dagaalka. Waa aagga Yeyle amaba deegaanka Yeyle oo ka tirsan galbeedka gobolka Sool, iyo muddo ka badan 8 saacadood waxaa ka socda dagaal lagu riiqmay. Indhawaalaba dagaaladan waa laga nastay. Deegaanadaasi way degganaayeen, waxay ahaayeen deegaano deggan marka laga reebo dhacdooyin dhif iyo naadir ah oo markaasi dhex marayay beelaha labada dhinac. Calaa kulli xaal, dagaallo lagu riiqmay ayaa ilaa iyo saaka waxay ka socdaan duleedka magaalada Yeyle. Duleedka meesha loo yaqaano Yeyle ayay waxaa ka socda dagaallo lagu riiqmay ilaa iyo saaka. Qolo kastaaba qolada kale ayay waxay ku eedaynayaan in ay iyagu leeyihiin weerarka. Qolo waliba qolada kale ayay waxay ku eedaynayaan in ay iyagu weerarka leeyihiin. Khasaare aada u fara badan baa dagaalada ka dhashay. Khasaare fara badan oo aan la soo koobi karin ayaa dagaalladaas ka dhashay. Toddobaadkan gudihiisa xoogaga SSB waxaa lagu waday qaramayn amaba Somaliland, ciidamada Somaliland in toos loogu daro oo ay ciidamo dowladeed noqdaan. Gaadiidka ayaana lagala wareegayey Somaliland. Somaliland waxay gelaysaa, waxay u muuqataa inay gelayso khaladaad waaweyn hadda. Koox aan heshiis la ahayn oo markaasi aan wax xabad joojinahi aanay ka dhaxayn ayay jabhaddii ama jihadii ay isku hor fadhiyeen waxay ka samaynaysaa hubka dhigis. Somaliland baa jihadii dagaalku kaga wajahnaa hubka dhigis ku samaynaysaa. Kaa dabageeyo, ciidamada SSB toddobaadkan iyo toddobaadkii horeba hubka dhigis baa lagu waday. Qaarkood goobaha ayaa laga qaadayay, qaarkood dugsiyada tababarka ee ciidamada Somaliland ee Mandheere iyo sidoo kale Sheekh ayaa lagu shubayay oo loo daadguraynayay. Qaarkood waxaa markaasi lagu darayay ciidamada Somaliland oo goobo kala fadhiya. Jiidihii la isku hor fadhiyey badankoodu way bannaanaadeen markaas. Qolyaha SSC Khaatumo ayaa saaka marka isku qaaday meesha loo yaqaano Buqdharkayn oo ay dhowr jeer oo hore qabsadeen, haddana dib looga qabsaday, marar fara badan dib looga qabsaday, dhowr jeer ay iyagu qabsadeen, mar ay magaalada burburiyeen oo ay baabi'iyeen, iyaga haddana dib looga qabsaday. Goobtaas iyada ah ee lagu magacaabo Buqdharkayn horta waa meesha dagaalada ugu dambeeya ee jiidahan ka dhici doona ay kasii dhici doonaan haddiiba la heshiiyo. Haddii dagaaladu ay aaggan ka soo dhammaadaan, waa meelaha ugu dambeeya ee dagaalada ugu dambeeya ay ka dhici doonaan weeyaan. Meel ciyaar ciyaar hubka looga dhigi karo ama ciyaar ciyaar markaas nabad uga dhalan karto ma aha.
Waa goobihii dagaalku raadka ku yeeshay xilliyadii sagaashameeyadii, dagaaladii xilliyadii sagaashameeyadii, dhulka uu dagaalku raadka ba'an ku yeeshay weeyaan. Waa dhulka ilaa iyo hadda aan la isku hallayn karin in ay nabadi ka dhici karto, iyadoo mar walba waxaa ka dhaca iska horimaado ayaa ka dhaca, si lama filaana uga dhaca. Ceelka Yeyle oo halkan meeshan dagaalku ka dhacayo duleedkeeda ah ayaa isaguna ka mid ah goobaha inta badan la isugu yimaado, islamarkaasna ay xabaddu ka dhacdo ama laysku dilo mar walba ilaa iyo sagaashameeyadii. Xoolo dhaqatadu kuma kala durugto deegaankan isaga ah, mana ku kala tagaan, sidoo kale kuma heshiiyaan, sababtoo ah wax nabadayn ah oo iyaga markaasi ee labada dhinacba xakameeya amaba ku filan ma helaan. Waa dhulka aynu odhan karno kama dhammaan karaan, amaba dhulkan isaga ah aanada iyo qabiilka iyo dagaalku kama siduu uga dhammaadaa way adag tahay. Meeshaas iyada ah ayuu saaka dagaal ka dhacay. Dagaalkaasi ilaa iyo hadda oo xilli dambe oo markaasi galabnimo ah wuu socdaa. Gaadiid fara badan ayaa waxaa laga qabsaday dhanka SSC Khaatumo. Meydad fara badan ayay kaga tageen goobaha dagaalka, ilaa iyo 36 meyd ah ayay xaqiijinayaan dadka deegaanku in ay uga tageen goobihii ay soo weerareen. Iyaga laftigoodu waxay sheeganayaan dhanka SSB in ay weerarka lahaayeen amaba ay weerarka ku soo bilaabeen, balse goobta uu dagaalku ka dhacay ayaa kala xaqiijinaya cidda weerarka lahayd oo ah gudaha deegaanka Buqdharkayn, halkaas oo bilihii u dambeeyey, 3dii bilood oo u dambeeyey, ay gacanta ku hayeen xoogaga SSB ee beelaha Habar Jeclo. Sababaha ugu badan ee dagaalkan maanta kalifay amaba dagaalkan maanta loo aanaynayo in ay xoogaga SSC ay ugu qaadeen deegaanka Buqdharkayn ayaa waxaa lagu sheegayaa toddobaadkanba waxaa ka socday deegaanka Gaashaamo, degmada Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, dib u heshiisiin dhex marasay degmooyinka markaasi amaba deegaamada gobolka Togdheer iyo dowlad deegaanka gudihiisa, gaar ahaan wadahadallo u dhexeeya beelaha Habaryoonis iyo sidoo kale ee beelaha Dhulbahante ayaa ka socday gudaha magaalada Gaashaamo. Somaliland ayaa culays badan saarasay wadahadalladaas iyaga ah. Wadahadalladaas ka socday gudaha Gaashaamo ilaa iyo 40 ergo ka badan oo odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada iyo sidoo kale cuqaasha degmada ee markaasi Qorilugud ayaa waxay u kici timeen 2 maalmood ka hor deegaanka Gaashaamo, waxayna maalintii labaad ay kula lahaayeen degmada Gaashaamo gudaheeda odayaasha dhaqanka ee deegaankaas. Xubno wasiiro iyo sidoo kale la taliyayaal dhanka Somaliland ah ayaa iyaguna wadahadalka qayb ka ahaa. Waxaa lagu waday wadahadalkaasi isaga ah in halkaasi iyada ah laga dhaliyo deegaankaas oo dhan gobolka Togdheer gudihiisa wadahadallo lagu soo dabaalo nabad oo dhex mara markaasi beelaha dhanka Somaliland iyo kuwa beelaha Dhulbahante. Waxay sheegayaan markaas, waxay leeyihiin markaas si loo burburiyo wadahadalladaas, xalay ayaa go'aan waxaa lagu qaatay deegaanka Yeyle gudihiisa iyo deegaanka Yeyle ayaa xalay waxaa markaasi ay kooxahan iyaga ahi ay ku gaadheen in wadahadalladaas si loo burburiyo, odayaashaasina ay meesha uga soo cararaan, weerar toos ah laga bilaabo jiidahan la isku hor fadhiyo ee dagaaladu ay ka dhici jireen. Dhanka kale, saaxiibayaal, khasaaraha soo gaadhay sida ay wararku nagu soo gaadhayeen dhanka beelaha Habar Jeclo amaba xoogaga SSB ayaa waxay sheegayaan ilaa iyo lix dhimasho ah, sidoo kale 12 dhaawac ah iyo gaadiid laga gubay ayaa sidoo kale wararku xaqiijinaya. Maxaabiist laga qabtay oo aan tiro badnayn ayaa iyaguna jira. Ilaa iyo lix gaadhi ayaa sidoo kale dhanka kooxaha SSC Khaatumo ay ka qabsadeen, kooxaha SSC ay ka qabsadeen oo ay gacanta ku dhigeen amaba dhanka Somaliland u gacan galay. Inta aynu dib isugu soo noqon doonno, saaxiibayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.